Oo Belarus meel la dhaho oo Ruushka agtiisa ay tageen, ma fahamtay?
Okay, dhibaatada marka inta kaaga soo bilaabatay kow, saa wax u fahana.
Talyaani.
Talyaaniga.
Ah.
Okay, Talyaaniga maxaa dhacay dhibaatada? Adiga adoo yar maa timaaday? Adi naagtaada masku markaa isguursanayseen nabad maa qabteen, peaceful aa aheedeen? Dhibaatada meeshay kow ka bilaabataa rabaa inaan fahmo.
Dhibaatada waxay bilaabatay 2023. Wax keliya haystana maaha. Warqad waxaa jirtaa meelaha wareegayso, yani waxaana waa 100%, yani cadimo fara badan baa hayaa inay Soomaali meel walba ay joogto, hataa kuwa wadanka macnaha inay dareemayaan ayaan macnaha aan aaminsanahay, ma fahamtay?
Haye.
Warqad meelaha ordaysaa jirtaa oo waxaa la dhihi jiray, yani naag Moroccan ay qortay oo meelahaas dhan ordaysa ayaa jirta. Hataa waa aragtaa malaynayaa Soomaali badan, yani cadaan, Carab oo TikTok macnaha Soomaali ka dhex caynaysa 2023, 24, 25. Gabar hata Talyaani lagu dila ayaa jirtaa. Wiilal badda oo Turkida iyo Greek dhexdooda lagu dhex tuura ayaa jirtaa. So lacago fara badan oo waxaa la jiray ganaaxa oo waxaan ku dhahay yani meelay ka yimaadeen, waxaa la jiray yani dee xaqdarro camal igu ganaaxana way jiraan. Sidaas waaye. Haddaan sheekada aan ku bilaabano, aniga horta Talyaani markaan imaaday sharci baan ka qaatay, ma fahamtay, 5 sano.
Haye.
Kadib waxaa dhacday sharciga markaan ka qaatay waa baxay, Yurubta kalaa kusoo wareegay, faraha Talyaaniga ay kusoo baxayan, ma fahamtay?
Kow.
Kadib Talyaaniga ayaa u laabtay. Waxaa jira sharci la dhaho Carta Soggiorno la dhaho, 3 sano mudaash Talyaaniga ka shaqeyso aad qaadanayso, ma fahamtay? Yurubta kale, midowga Yurub baa uga shaqeysan karta, ma fahamtay?
Haye.
Kadib Talyaaniga ku laabtay, Talyaanigaan shaqo ka helay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday waxaan meel oo tuulaan shaqo ka helay oo nin Talyaani oo askari ah wiilkiisa iyo gabadha uu qabo meel ay leeyihiin baan shaqo ka helay, ma fahamtay?
Shaqada marka ma hoteela ma maxay ahayd? Haye.
Yani waxay lahaayeen meelaha tuulooyinka dalxiiska Yurub, waxaa waaye waxay lahaayeen supermarket yariis oo mini, waxaa la jiray mini market ah iyo hotel bay, yani restaurant bay lahaayeen, ma fahamtay?
Haye.
Kadib waxaa dhacday adiga meesha mini market, supermarket mini marketka ayaan cashier ka ahaa ani wiil kaloo Talyaani ah. Wiilka ninka askarigana dee isaga marmar buu meesha cunto ugu imaan jiray, ma ogay dee shaqadiisa iskaga jiray.
Cashier wuxuu ka wadaa ma aho dadka lacagta qabtaa te cashier kan lacagta qabta ma aho?
Haa.
Maqalka fadhiya.
Supermarket yariis waa mini market, macnaha waqtiga dalxiiska furan tahay, ma fahantay?
Okay, haye.
Kadib waxaa dhacday ninka oo Talyaaniga iyo xaaskiisa iyo habar Albanese iyo wiil Albanese iyakana waxay ka shaqayn jireen macnaha restaurant, ma fahantay?
Haye.
Mini marketka wuxuu furnaan jiray yani winterka iyo summerka, from December to March, then waqtiga oo April, bisha shan ilaa bisha afraad, bisha shanaad way xirnaan jirtay. Saan saas ugu shaqayn jiray. Waxaa dhacday yani wataa waxay siiyeen guri oo meesha supermarket agtiisa oo 200 aan bixinayo, ma fahantay?
Haye.
Markii bisha afraad la gaaro waa macsalaameyn jiray, waa iska bixi jiray, ama Yurubta kale aadi jiray ama Talyaaniga kale aan iska aadi jiray, ma fahantay?
Kow.
Kadib waxaa dhacday markii u dambeysay macnaha waxaa ii imaatay gabadh wiilka Talyaaniga.
Marka Sug, waxaan ku weydiinaa, marka aad ayaga u shaqaynaysa weli ma guursan, wiil aad tahay ma aho, single aad tahay?
No, waa qabay, xaaskayga waa qabay. Waxaa la dhihi jiray laba wiil bay yahay, laba wiil bay yahay.
Xaaska marka guriga ay ku siiyeen ay kula degneed ma aho, magaaladaas ay kula degneed mise meel kale?
May, Jarmalka joogtay.
Okay, haye.
Kadib waxaa dhacday inaan sumeeyo, waxaa la dhihi jiray yani ay tiro waxay ii imaatay, waxay ku tiray waxaa la dhihi jiray taamkan ma baxaysid, wiil fiican baa tahay camal, restauranta naga caawinaysa camal, ha bixin ilaa bisha shanaad, bisha afraad. Restaurantana waxay ahayd mar walba way furnaan jirtay, sanadka oo dhan way furnaan jirtay, ma fahantay?
Haye.
Haye waaya ku dhahay, waa uu imaaday, waa caawin jiray camal oo kale, iska caawin jiray. Gabadhii maamada macnaha marmar bay guriga igu imaan jirtay, yani maamo maa gabar waaye, laakiin marmar guriga igu imaan jirtay iyadoo macnaha ay leedahay gurigaan aan fiirinayaa, macnaha wixii ku dhacay dayactir inuu u baahan yahay inay kala. Kadib waan sheekaysan jirnay, ma fahantay?
Haye.
Kuwa Albaneeska macnaha yani aan isku dhacnay. Kadib ninka Talyaani, wiilka Talyaaniga waxay ku dhaheen Xaaskaaga mar walba gurigaas ayay gashaa, ay tagtaa maanaa, ma fahantay?
Nimankiyaa kugu diraaya?
Haa, ma fahantay?
Haye.
Maalin waxaa dhacday ninkii Talyaaniga ahaa xaaskiisa oo gurigeyga joogto, waa ninka Talyaaniga ahaa. Waxaa dhacday inuu uu soo guriga uu soo qarqaraa camal oo kale, asagoo nin lighterka macnaha bedel camal, technico camal asagoo wato oo guriga wax ka bedelaya. Kadib xaaskii waa arkay, "Heblaayay, haye, see tahay? Macnaha inta inaad joogto ma umaleynaynin camal, maxaa dhacay?" Markaas waxay ku tiri, "Aniga taa gurigaan fiirfiirinaya." "Haye waayo," uu dhahay. Way iska aamuseen, way israaceen. Adiga lighterkii waxay bay bedeleen, way iska baxeen. Adiga isbuuc kadib gabadhii tacsiyaa gashay, way baxday, waxay aaday caasimadda Talyaaniga, ma fahantay?
Haye.
Kadib waxaa dhacday ninkii inuu macnaha uu Ninkii waxaa dhacday cadaadis fara badan inuu isaaro, ma fahantay?
Raali noqo, haye. Cadaadis noocee marka?
Yani dee shaqadii shaqa ahayn camal inay ii diraan, habartii oo weelasha dhaqi jirtay. Anigu shaqadeydi waxay ahayd macnaha orderka iyo waxyaalahaas aan qaado, ka caawiyo dadka markay imaadaan aan ka caawiyo. Kadib waxaa dhacday inay shaqadii macnaha ay dhahaan meesha weelaha yani weesha lagu dhaqa aad camal oo kale, waxyaalahaas oo kale inay cadaadis igu saaraan. Waxaa ku dhahay, wax ma kuu sheegaa, ani shaqadeyda waxay ahayd supermarketkaas bay ahayd. Xaaskaa igu tiri kaalana caawi shaqadan bay, yani igu tiri waxaan suubi bay igu tiri. Hadda markay baxdaan haddii sheekadaas ay keenteen, anigu waan baxa waan ku dhahay, ma fahantay?
Haye.
Kadib waxay igu dhaheen macnaha okay waay, ha bixin, shaqadaada iska wado, laakiin been bay ahayd. Cadaadis fara badan bay macnaha ay saarayeen camal, cunsuriyad fara badan. Kadib waxaa yani waan ka shakiyey camal. Kadib maalina waxaa dhacday inaan meesha miiska cuntada aan ku cuni jirnay mar walba cunto, macnaha markii oo waqtiga 5 saac la gaaro cuntaan cuni jirnay. Miiska cuntada camal oo kale inaan teleefonkayga soo qaado oo meesha codka laga duubo camal aan geeyo, jaakadeeda aan dhex geliyo. Waxaan saaray kursigaan ku fariisan jiraan saaray. Kadib waxaan dhahay, "Niyow, waxaan aadayaa supermarket, cabitaan kasoo iibsanaya, maanta cuntayga ma haysa, caloosha laga hayaa," waan ku dhahay, fahantay?
Haye.
Kadib markaan soo laabtay waxaa dhacday macnaha jaakadii oo iyo codkii oo macnaha yani oo meesha yani teleefonkayga jaakadeyda meesha helaan, iyakana shaqada ay galeen baan ugu imaaday. Teleefonkii aan qaaday, codkii baan jaray, shaqadeyda iska galay. Shaqadii markaan dhameeyo guriga aan tegay, codkii aan dhageystay, codkii oo le macnaha camal yani waa u dhamaynayna camal garaashka intaan u dirno, markii lacagta macnaha markii yani bisha ay dhamaato lacag ma siinayn camal oo kale. Madow saan u kibir badan weligay mana arkin. Waan dilaynaa kan camal, bistoolad camal anaa hayaa, kan adig maxaa haysaa, matatuu aan hayaa camal oo kale, waxyaalahaas oo kale. Adiga kadib waan jarjaraynaa hilibkiisa, waxaan ku tuuranaa webiga, waxyaalahaas oo kale aan arkin, fahantay?
Haye.
Kadib ani codkii markaan dhageystay ma iska waalin, mana dareensiinin, waa la hadlay. Waxaa ku dhahay, waxaa la jira qoraal baan u qoray, waxaa ku dhahay inaan baxaan doonayaa baa ku dhahay, ma fahantay?
Haye.
Markaas wuxuu ku dhahay lacagteyda u baahanaa ku dhahay, inaan baxaan doonayaa, beri ma igu dhahay, ma fahantay? Beridii markaan u tagay baa waxaa dhacday yani inay yani damceen camal inay i gacan qaadaan camal oo kale, ama cadaadis camal, yani dee dagaal camal inay i gacan qaadaan meesha oo lacagta laga bixiyo camal, bay damceen inay igu gacan qaadaan. Aniga banaanka oo la baxay, dad oo macnaha baar iyo waxaas naga soo horjeeday, dadkii baa nagu soo yaacay. Kadib askar iyo askar buu u wacay, aabihiis askar buu u wacay. Askarigii markuu imaaday wuxuu dhahay macnaha waxaa la dhihi jiray anoo dhiig iga daaya, hataa meeshan tasriig baa iga jiraa, meelaha hataa waxaa meelaha hataa intoo dhan hataa meeshan Albaniiska iyo mid Talyaani iyo asagii baa iskugu kay tageen. Aniga maqaayadii waa ka baxay, banaanka la aaday. Kadib askaraa imaatay, askartii ana wax u sheegaya, aabihiis oo macnaha xinaaqsan baa imaaday. Markuu imaaday wuxuu ku dhahay, "Halkan waxaa kasi doonta camal oo kale, yani haddii oo aad shaqo qabanayn meeshan maxaa u malaysaa Muqdishada xumed maa u malaysaa macnaha?" Markaas waxaa ku dhahay, waxaa la dhihi jiray yani wiilkaaga idlay, adigana waa u helinaysa. Haddii Muqdisho ay xun tahay macnaha anay dahab ii tahay ku dhahay, halkan dahab ku tahay, Muqdisho anay dahab ii tahay. Midda kale, Muqdisho haddii oo macnaha inta ana halkan imaano, adi Muqdisho sooma aadin baan ku dhahay, maxaa ka doontay macnaha? Ma kaniisad baa ku taalay, ma qabrigeyda baa ku yaalay, maxaa ka doontaa ku dhahay? Aniga wadadadaa soo qaadaa ku dhahay, niyo ninaqa ii keen. Dhiig baan markaas iga daaya, waa hinaaqsanaa. Askartana waa arta, cod bay duwaanoo yani camera wataan, wax bay duwaan. Waxaan ku dhahay, dhulkan dhulkaaga waaye, afar wadaa haystaa, ama idil ama xabsi geedan dambiilahay, ama Muqdishada xunta aad sheegaysa geedan aniga dahab ii tahay ama idaa waa ku dhahay. Kadib adigii askartii takhtar bay geeyeen, aabihiisna macnaha meeshii hoteelku iska galay.
Codkii aniga aan ku hadlaayay intii yareed oo ahayd macnaha Muqdisho maqanisid baa ku taala camal oo kale, maxaa ka doontay buu soo jarjareen. Kadib Talyaaniga dhan bay ku faafiyeen oo waxay dhaheen nin oo gumaystii Talyaaniga nacbano, gaalada nacbano, oo waxaan ku dhahay waxaa la dhihi jiray Soomaaliya oo hinaaqsan baa imaaday, iska ilaaliya camal, ma fahantay?
Haye.
Ani markaa meesha ka tegay, gobolka oo dhan caan baa ka noqday. Waa ka baxay, gobol kale aaday, Torino laho, caan baa ka ahay. Waa ka baxay, Lazio Roma aaday, caan baan ka ahay. Yani meel walba aan tago oo dhan Talyaaniga dhan ba camal waa maafiye. Meel walba aan tago oo dhan caan baan ka ahay. Wax hotel hataa ma kiraysan karo, guryo ma kiraysan karo.
Marka ma idaacadda lagaa soo daayey?
Waxa iga siday macnaha waxa hala yaraa uu soo jaray oo aan dhahay macnaha maqanisid baa ku taala Muqdisho, maxaa ka doonta camal oo kale, mise qabriga eyda baa ku yaala waddada soo qaada.
Ma ma Jornala lagaa soo qoray marka? Ma jornala laguu qoray mise idaacadda lagaa soo baafiyey?
Idaacadaha iga sidaayeen iyo waxyaalo kale oo ay ka isticmaalaan dee waa gaalo waxaan soo maa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday meeshiyaa ka baxay, waxaan arkay yani Carab baan u tegay oo Carabta Talyaaniga waxaa jirtaa gurye qaataan camal oo kale, ma fahantay?
Haye.
Guryahay qaadanayaan 500 camal ay guri saddex qol ku kiraysanayaan, laba sariir, laba afar sariir bay dhigayaan, adin postaleta la camal oo sariirtii oo 200 ay ku kireynayaan, ma fahantay?
Mhm.
Kadib waxaa dhacday ninkii waxaa la jiray Carabka ahaa 200 siiyey, sariir baa iska degay, shaqo dhan waa iska dhaafay maadaama lacag aa haystay oo ii dibneed. Waxaan u shaqaynayana waxay ahayd sharcigaa bes inaan helo. 2 sano waan haystaa oo ku dhe hal sano baa macnaha hal bil iiga dhineed oo kadibna waxaa Talyaaniga aan arkay inay macnaha raafraaf ay wadaan, anigoo dhanba gab baa ka dhahay oo sariirtaas aan iska degay, ma fahantay?
Mhm.
Maalin maalmaha ka mid ba waxaa dhacday inuu soo waco nin Albanese, wuxuu ku dhahay shaqaa ku hayaa, ii imow camal.
Mhm.
Ninkii waan u tagay. Ninka waxaa la shaqaysaa naag Marockiin oo af Soomaaliya taa ku hadasho, nin Soomaali qabo, ma fahantay?
Ko.
Kadib Talyaanigii dee waa caan baaba ka ahay, ninka aan Carabka aan la deganahay iyo shaqadan aan helay wixii oo dhan bay macnaha necab yihiin. Kadib Carabta sidaa iskaga horkeena camal bay dhaheen. Maalin baa waxaa dhacday anoo shaqada u joogo telefonka iga jabo, baan teleefon cusub baan iibsaday, WhatsApp baan soo dejisaday, TikTok baan soo dejisaday. Kadib waan baxay, shaqadii baan galay. Shaqada waa waxaa waaye kor baan ka shaqayn jiray aniga, hoosna naagta Marookinka ka shaqayn jirtay, xafiisna uu ku yaalay. Jaajarkii baan gashaday, telefonka waxaan gashaday jaajarkii baan meesha hoos gashaday maadaama cusbaa, anigana shaqada aadan fahan.
Haye.
Kadib waxay diyaarisay warqadan hadda adduunka oo dhan qabsatay, caanka iga dhigtay, ma fahamtay?
Haye.
Warqad bay qortay, WhatsAppkayga gashay, mas dheer oo dheer oo dheer, yani 20 minute camal akhrinaysaa, ma fahamtay? Oo dheer oo bay qortay. Ninka Albaneeska way isla fadhiyaan, macnaha waa shirqool buu ahaa. Ninka Albaneeska u dirtay, telefonkiisa ku dirsadeen, xaggay way ka dhileedeen. Ani markaan shaqada aan kasoo macnaha aan kasoo
Telefoonkaaga maxaa u dhiibay adiga marka?
Hoos buu ii yaala, jaajar buu ku jira, wuu cusbaa.
Okay, haye.
Oo hoos baan gashaday, waana aaminay, ma fahamtay? Anoo shaqada iga dhiman tahay hal saac camal iga dhiman tahay, maydi walka soo maray, waan iibsaday, WhatsApp lay soo dejisan baska saarnaa. Markaan shaqada tagana dee caadi bay ahayd, macnaha waa yani waa iska gashada, ma fahamtay?
Mhm.
Kadib waxaa dhacday, macnaha waxaa dhacday masjidkii bay ku dirsadeen, aan wax ma ogeyn, teleefonkii soo qaatay, gurigii waa iska soo aaday. Maalin dambe markaan shaqada ku laabtay, ninka Albaneeska ah baa wuxuu ku dhahay: "Waxa ii dirtay muxuu yahay? Maxaan kuusoo diray?" Warqadii aan arkay, lambarkii aan fiiriyey, waa lambarkayga. Warqadii akhriyey, akhriyey, akhriyey. Warqadda waxaa ku qoran, waxaa la dhihi jiray, aniga Soomaali baan ahay, yani adiga Soomaalida la amaanaa, laakiin meelo walba Talyaaniga la caayna, Carabta la caayna, cid walba oo nin Albaneeska taa naftiisa waa la galay. Ani Soomaali baan ahay. Cunsuriyadda nafteeda, xagga cunsuriyadda, anna cunsuriyadda nafteeda qofka suubiyey ee abuuro waa aniga. Naagtii ninkii macnaha iyo cunsuriyey ama isku dayo, macnaha eekan baa daalaya agteyda ee yara ay ka yihiin. Waxaa kaloo ku qorneed, macnaha waxaa ku qorneed Egypt 4000 oo sano ka hor waxay ahayd, waxaa la dhihi jiray Soomaaliya ahayd, Carab taariikh ma laha, Fircoon naftii Soomaali buu ahaa, Carabtu waa naagaha Yahuudda. Haddana Talyaani bay soo gashay, waxay ku tiray Talyaanigu dhulkeena aadeen camal oo kale, wayna buriyeen, halkan waxaa u imaadaan aan ka aarsado.
Warqadaas ma haysaa?
Warqadaas waxaa la dhihi jiray soo qof walbo dhin macnaha oo dee waa isku dirdireen camal, hoosta waxaa uga qoran nin baa hata ka akhriya. Aniga marka dambe Austria anoo soo maraya, nin Sudanese oo ka dhacsan baa i arkay oo waa kii, waa kan buu dhahno.
Kadib waxaa la dhihi jiray wuu aqriyay, hoos waxaa ku qoran qof walba u dir, laakiin waxaa la dhihi jiray qof walba u dir laakiin Soomaalida ka qari, ma fahamtid? Yani waxaa la lahaa dil oo dadkiis ka qari. Soomaalida ma taqaanta, Afrikaanta taa Talyaaniga hadda bara, ma fahamtid? Waa sheeko dheer.
Hal daqiiqa isii, hal daqiiqa isii, hal daqiiqa isii. Dadka daawanaya.
Kadib waxaa dhacday waxaa ku qornaa weliba waxaa la jira Talyaaniga halkan waxaa u imaaday Talyaaniga haddana la galay Carabta markii la caayay baa Talyaaniga haddana waxaa la halkan waxaa u imaaday inaan ka aarsado, saana u suubiyey, saana u suubiyey, gaalada waa nacbahay camal oo kale. Kii Albaneeska haddana lasoo galay waxaa lagu dhahay adiga Albaneeska taa haddaad niqniq ii keento aniga waa kuu dhamaynaya camal oo kale, Soomaali baan ahay. Waxaa kaloo ku qornay ninka adduunka Maraykan baa warqad see u qorneed baa ku aqrinaya macnaha ninka adduunka Maraykan baa aniga igu anaga nagu daalay. Markay nagu daaleen waxay dhahay Soomaaliga saa rabta u noolow, sababta anaga cidma dhegaysano. Waxaa kaloo ku qorneed waxyaalo fara badan adiga oo Soomaalida lagu ammaanayo, laakiin waddan waxaa ku qorneed aniga Afrikaan miihi, addoon Afrikaan taariikh aan lahayn miihi, addoon miihi. Waxaa kaloo ku qorneed
Ma soo adoonsan, addoon Ilaahay baa, laakiin addoon shakhsi weliga ma soo noqonin. Anaa maalin ku dhahay.
Waxyaalo fara badan fara badan fara badan camal oo kale ah ku qorneed, ma fahamtid?
Okay, haye, marka maxaa dhacay?
Kadib waxay soo bisay naagtii inti qof ee Carab iyada ay taqaantay, haddii 1000 qof taqaantay bay hal mar forward u tiray. Gadaalna waxaa ugu qoran yani qof walba aad taqaanto u dir, Soomaali laakiin ka qari. Qof walba kunkii qof kale yani kunkii si aqaaneen bay u direen. Kii yani Albaneeska asagana sidoo kale, Talyaaniga sidoo kale. Talyaaniga fursad ba u ahayd oo marka hore waa isku hinaaqsaneyn, waa kida ii diideen shaqo iyo wax walba ii diideen macnaha. Kadib waxaa dhacday macnaha inay aan xalli jiray Carab oo dhin isku diraan, Carab oo dhin maanta dhul walbo Carab caan baan ka ahay. Xitaa imaamka waxaa la dhihi jiray Sacuudi Carabi asagoo hataa Soomaaliya ilaa gaajada ka baxay, gaajada ka baxay, warkeyga hataa gaaray, ma fahantay? Soomaalidan macnaha dee waa laga qariyay, ma fahantay? Ma fahansan Soomaalida eeka isku jeedaan, laakiin adduunku way ka dhacsan yihiin, ma fahantay?
Okay, marka maxaa dhacay? Xaaskaaga, carruurtaada maxaa ku dhacay?
Waxaa ku sheekada kuu soo wada macnaha waxaa dhacay gurigii markaan imaaday ninkii Carabka ahaa oo warqadii gaartay oo hinaaqsan oo iridka ii taagan baan arkay. Markaas wuxuu ku dhahay macnaha gurigay iiga tag camal oo kale. Maxaa dhacaan ku dhahay, guriga anaa iskale, iiga tag buu dhahay. Kadib waxaan ku dhahay boostaleetada 240 baan ku siiyey, ma fahanta? Haa, bishana 10 bay maraysaa. 240 markaad u qaybiso 30 beri waa 8 euro yoomiyo. 10 beri baan isticmaalay. 8 euro 10 beri ku dhufo waa 80. 240 80 ka jar, maxaa ii soo haraa? 160. 160 farta iga saar baa ku dhahay, waan kaa tegaya. Kadib 160-kii waan kasoo qaatay, waan soo baxay, ma fahanta? Gobolkii waa kasoo tegay. Markaan kasoo tegay bangigeygii oo waxaan arkay macnaha lacag kala bax isleeyahay ba waxaa bangigeyga waxyaalo yani lacaga kama maqan baan arkay. Familigaa la hadlay, wax walba u sheegay oo kala dhiciyey. Yani waxay u dhaheen lacagta kala bax safaarad, yani soo dhig xawaalad, soo dhig, soo dirsa lacagtaada, ma fahanta? Adigana xaaskaaga aad Talyaaniga dhan ba iskaga tag, ma fahanta?
Kiin Galmudugna amba waa ku salaama, haye.
Kadib waxaa dhacday lacagtii baan bangigeyga kala baxay, bashqadaan gashaday. Gobolkii hore aan caanka ka ahaa ee sheekada ka bilaabatay, ninka Talyaaniga ee ka bilaabatay baan kusoo laabtay. Markaan kusoo laabtay waxaa dhacday meel Australia iska degay. Lacagtiina waxaa la dhihi jiray yani waxaan gashaday bashqad baan gashaday anigoo islees macnaha dhigo xawaalad dhigo baa mid baa isoo wacay, meel nambarkayga kale ma aqaano, mid baa isoo kolgareeyey. Talyaanigana macnaha meel walba aan tago waa lala socdaa camal. Anigu waa doqomo laga dhaadhiciyey, ninkan waaba nin weyn, macnaha waaba nin ilaan rabaa camal. Sheekadana de ninkaas Talyaaniga masiirsanaa wax iyo aabihiis unbaa wax walba ka dhaadhiciyeen. Haddana Carabtii aan guriga ka kiraysanayay waa ayaka lagu diray oo macnaha wax walbo in lagu diray. Kadib wiil baa isoo wacay, wuxuu ku dhahay niyow ii imow camal oo kale, macnaha maanta waxaa la dhihi jiray xaflad baan leeyahay, walba waan bixi rabaa baa ku dhahay. Niyow waxaa ujeedaa Napoli oo ujeedaa, maxaa ka doonaysaa? Waxaan dhahay waxaasaan uga doonaya camal. Maya maya, waase waxaa la jiray waa okay, waa ii imow camal oo kale, waa baxaysaa. Ninkii markaan u tagay gurigii markaa saas u furayo, sideed Carab baa ku jirtaa oo qolka yani qolka ku fadhidaa. Markaa saas usoo galay dhulkan baa la dhigtuun, waa la jirdilay. Kadib waxaa dhacday baagtaydii inay jeexaan, dharkayga firfiiriyaan, lacagta aw, lacagta aw camal oo kale, jaabkayga 50 euro kala baxaan. Fanaanad bay igu mareen bashqada, bashqadii bay arkeen lacagtii
Fiiri, booliis maxaa u wacweys?
Waa u tegi doonaa booliiska, ma fahanta?
Haye.
Waa u tegi.
Waa u tegi doonaa. Guriga waxaa ku fiicnaa, guriga wuxuu ahaa guri oo hoos ku yaallo ayuu ahaa, daaqadana way furnayd. Intii lacagta ku mashquulsanaayeen baan ka baxay camal, waxaa la dhihi jiray daaqadii baan ka booday. Meeshana highway bay ahayd, highwaygii baan maxaa garab qaaday. Askartii oo tegay waxaa ku dhahay, waxaa la dhihi jiray dhibkaas ay igu dhacay, baasaboorkayga waa iga jeexeen, macnaha baasaboorka waa iga jeexeen. Kadib waxaa ku dhahay, niyow, baasaboorkina waa laga jeexay, lacagtaasna waa laga dhacay, adresska waa laga dhacay. Askartii waxay igu dhaheen waabay aqaanaan dee oo dad laato meel walba aan hataa meel walba aan maro dee askar iyo balaayo wax baa yani daba ordi jireen oo laga dhaadhicay ninkan waa ninba oo balaayo camal oo kale. Anigan maskiin baa iska ahay dee oo noloshii iska raacsanaya, ma fahanta? Kadib waxay ku dhaheen, lacag intaas leeg adi maxaa jaabka ugu wadatay? Dee waxaan ku dhahay bangiga lacag fara badan ka waayay, dee waa kala baxaan ku dhahay, waa shakiyey, ma fahanta? Kadib denuncia wax la dhaho oo report oo baasaboorka bay ii qoreen. Waxaan u tegay meesha oo ay xafiiska immigrationka. Waxaan ku dhahay baasaboorkayga laga jeexay, dee aan waxaa la dhihi jiray waxaan u baahanahay baasaboorka in lii hagaajiyo camal. Waxay ugu dhaheen baasaboorka muxuu ahaa travel document ayuu ahaa. Travel documentigu waxaa la dhihi jiray safaaradaada waa inaad ka soo qaadataa warqad aad ka soo qaadataa. Aniga markaa wax lacag aan haysto ma jiro, wax cunto aan cunay ma jiro, tigid ma haysto, wax aan haysto ma lahan ku dhahay. Waxay ku tiri waxaas waa procedureka, waa saas waaye, waa inaad safaaradaada aadaa, Rooma aad aadaa, Rooma aad warqad ka soo qaadataa. Waa baxay, tareenaa sii qarqarxiyey, sii qarqarxiyey, safaaraddii baan tegey. Safaaradda horteeda, safaaradda Rooma waxaan tegay adiga 4 saac, yani 10 saac oo hooynimaan tegay meesha safaaradda usii lugeeyey. Safaaradda horteeda waxaa waaye safaaradda Roma, cidda taqaantaa taqaantaa, yani piazza oo ama beer yar ba horteeda, beertii baan iska fadhiistay. Anoo beertii fadhiyo baa waxaa dhacday inay mid oo Soomaali oo iska Talyaani iska noqday oo ey iska wato, macnaha ey meesha ka kaadinayo. Baa waxaa ku dhahay, waxaan arkay Soomaali baa tahaa, neo dhibkaas igu dhaca ku dhahay, cuntana ma cunin saaxib, macnaha ma isave gareyn kartaa camal. Lacag 35 euro i siiyey. Shantii euro biyo kusoo qabsaday. Safaaraddii baan tegey. Safaaradda markaan tegey, intuu imaanin safiirka imaanin, odayaal baa joogaan oo kusoo dhaweynayaan, waxaa u baahan tahay macnaha kaa caawinayaan. Waxaa ku dhahay warqadaas aan u baahanahay, warqad oo magaca yaan af Soomaali ku qoran oo bay igu dhaheen, macnaha qaad magacaada, macnaha kasoo magacaada kusoo qor, lambarkii oo sharcigaada kusoo qor, lacag 60 eurona macnaha kusoo lifiq camal. Markaas waxaa ku dhahay aniga dhibkaas Talyaani macnaha dhibkaas ii geystay. Haddana warqadaas baa meelaha ordaysaa, dee walaal, macnaha 30 euro bisaan haystaa waan ku dhahay. Kadib waxay ku dhaheen dhib ma laha, haye waaye, safiirkaan la hadlaynaa. 30 daqiiqa maqnaayeen. Waxay ku dhaheen warqadda ma bogtaa? Ee 30-ka euro keen. 30-ka euro aan siiyey, waa iska soo baxay. Warqaddii aan soo qaatay anoo dib baahan oo waxaan ku dhahay tigid hataa haysiin baan train baan iska soo galay. Magaaladayda waxaa imaaday habeenkii oo dhan iska soo safraaya, train iska soo qarxinaya. Magaaladii baa aan gobolka kale, waa gobol fog waay, Austria agteeda baan imaaday. Gobolkii baan 4 saac oo subaxnimo imaaday. Baasaboorkii baan xaraystay. Baasaboorka markaan xaraystay, anoo meel iska fadhiyaa, wiil oo saaxiibo aan ahayn oo reer Muqdisho ah baa i arkay oo shaqaynayay. Wuxuu ku dhahay, maxaa ku dhacay? Dhibkaas ku dhacay ku dhahay. Waan israacnay, maqaayad baan galnay, cunto uu siiyey, lacag 500na wuu siiyey. Xaggee u joogtaa bay ku dhahay. Jarmanka aadi rabaa ku dhahay. Bax bay igu dhahay, yani waddu wuxuu igu dhahay, waxaa la dhihi jiray waa daalan tahay oo dhibkaas kugu dhacay, dee hadda iska seexo, berrina iska bax, hotel baan kula kareenaya. Haye waa ku dhahay. Hotelkii baan aadnay. Meel hoteelo walba waa buuxaan, waa buuxaan, waa buuxaan. Marka dambe wuxuu ku dhahay wargaalada waxaan iska dhaafay. Markaan imaanayo buundo waxaa jirtay aniga aan seexan jiray, dee buundadaas aniga waa ku geynaya. Meel Shiineys aan tagnay, boorso yaraa ka iibsaday, laba busto camal oo kale igu iibiyey. Buundadii buu geeyey. Halkan muxuu dhaniya iskaga nasa saaxa, waa caadi waaye, ma fahantay? Kadib meeshii anoo anigu anigana waan ogsoonay, wax walba waan ogsoonay, sas baan qaaday.
Soo dhawow.
Anoo dhinbo macnaha anoo dhinbo sas baan qaaday. Dee nin waxaan ahay macnaha lagu daba jira camal oo kale, mar anytime aan macnaha aan ogsoonahay nafteyda inaan waan karo. Ma seexanin. Bustii la dhigtay waa agteetaa, dhabarkan saan way igu jirtay, kabihii way igu jireen. Anoo saa calcal u jiifo waxaan arkay show markaan buundada galaynay carab baan arkaysay. Waxaan arkay laba toosh oo waaweyn oo iyo nin midi wato aniga igu soo socdo. Waan fariistay. Kadib waxaa la jiray mididii, waxaa la jiray wuu icay macnaha markuu intuu soo gaaran wuxuu ku dhahay, adoo madow ah ma anaga taariikhdeena sheeganaysa camal oo kale. Waxaasna wax Talyaani baa ka dambeeya. Carabtu waa doqomo, macnaha Soomaalida saaid bay u nacban yihiin, yani xataa isma dhahan waa naag xun oo nin Soomaali uu qabo baa carab oo dhan midaysay, waa naag Marokine, macnaha mataas ma dhahayaan naagtan been bay sheegaysaa. Kadib waxaa dhacday inuu mididii uu soo tuuro. Anigana waxaan is meesha buunde eed webi yar waxaa hoos maraa sewage oo macnaha wasaqda magaalada kasoo baxda oo kale hoos maraa.
Geeskaas kalena waa laga seexdaa, geeska kalena waa ka seexan kartaa. Aniga waxaan is idhi haddaad orodo waan habeen mugdi, haddaad orodo kiliduu kaa gelinaya, meel xun buu kaa gelinaya. Horta teleefonkii waan saan u qabtay, ka hortag baan isdhahay. Mididii uu ku dhufuu lahaa baa mididii dhab baan saan u siiyey, macnaha teleefonkii asanka ugu dhuftay. Markuu foorasiya rabbi markuu dhahay baan orod baan cararay. Sewage-kii baan gooyey, kabihii wasaqdii baan dhex maray, waa orday 20 daqiiqa. Markaan ordaayo baa meel yaroo beer baan tegay. Beertii baa waxaa dhacday inaan kabihii iskaga sii siibo, maadaama dee dhooqo meeshana roob isku da'aayo oo qabaqoow ay jiraan. Kabihii baan iska tuuray, dharkii badashaan aan xoog ku galay, macnaha boorsadii oo surwaal yar iyo waxaan ku dhahay waxaa la dhihi jiray lowgaabo iyo fanaanad igu jirtaan gashaday, kaba dacas oo igu jireen baan gashaday. Kadibna xagga tareenka baan aadow orod, tareen meeshan taagan baan iska galay. Saa u socday Bologna meel laan tegay, ma fahantay?
Haye.
Bologna markaan tagay, gabar soo Bologna markaas saas aan uga tagay, macnaha waxaan rabaa markaas inaan Ventimiglia ka galo oo raad oo yani maadaama Jarmalka aan u jeedo inaan raad gartaan doonaya oo toos aan Jarmalka u aadin, aan Talyaaniga caan ka noqday. Jarmalkana inay iga daba imaanno wax u jeedo Faransiis u jeedo camal inaan iska dhigo, Ventimiglia meel loo xaduudka oo Faransiiska inaan ka galaan doonayo. Kadib waxaa tareenka 5 saac oo maalmo soo marayay, waxaan is dhahay meelahaas kafay ka soo cab. Anoo meesha tareenka dhex wareegayaan gabar Soomaali oo saaran, ma fahamtay?
Haye.
Gabadha Soomaalida anoo gacanta ii duuban oo fanaanad iigu duuban, gacantii toorida iga dhacday, fanaanad iiga duuban oo waxaan ku dhahay waxaa la dhihi jiray waxaa iska qaba kaba dacas iyo surwaal lowgaa, waxaan ku dhahay qabow iska jiro, roob iska da'aayo. Way yaabtay, war maxaa kugu dhacay? Dhibkaas dhibkaas ay igu dhacaan ku dhahay, haddana waan baxayaa. War soo kaab ay igu tiray, way waday. Waxay geysay meel farmashay geysay, gacantii bay macnaha faasidii waxaas iga soo saartay. Kadibna waxay ku tiray hadda waa daalan tahay, sidii wiilka hore uu igu dhahay oo 500 isiinaya. Waxay ku hadda waa daalan tahay, waana xanuunsan tahay, hosteela aan kuu kireenaya. Iyadana war kama hayo sida hadda macnaha dadkan camal hadda oo Soomaalidu war kama hayn dhibaatada macnaha jirto camal oo kale, war kama hayaan macnaha oo warqadaas ordayso dhan war kama hayso. Waa qof iska socda, waa keliya caan baan ahayo, dee wax iga kireynaya ma jiro, dadkan macnaha way dulmiyeen camal. Markaas waxay ku dhaheen baasaboorkii qofkan waa baasaboorka soo qoraya, baasaboorkii waa xaraystaan ku dhahay, ilaa hadda taa waa xaraysan yihiin, macnaha Talyaanigu jira ilaa hadda kitaab qilqeyle baasaboor maxaa
Haddaadan fahmi.
Dadkan macnaha waxbay ii arkaanba qof yani gumaystii wixii nacban bay ii arkaan. Carabtina waxay ii arkaan macnaha inaan taariikhdoodii waxyaalaha aan sheegtay caan bay iga dhigeene. Dee walaalay waa iska baxaa mal Talyaani ma rabo. Markaas waxay ku tiri haddii online aan ka karayno, lacagta aan ku shubno oo inama diidi karaan. Haye waayaa ku dhahay. Bangi lacagtii 500 aan watay baan bangi waan haystay, awar buu ahaa, meel bangi baan tagnay, 100 euro aan ku shubnay. Kadibna waxaa la dhihi jiray way wacday, hosteeladii bay booking garaysay, lacagtii baan u shubnay, hosteeladii baan tagnay. Markii hosteelada
Xaaskaaga carruurtaada aaw marka?
Jarmankay jiraan xaaska iyo carruurta, ma fahantay?
Haye.
Kadib waxay tiray macnaha beri 4 saac iyo bar baa check out beri 4 saac iyo bar halkan aan iskugu imaano. Kadibna waan ku macnaha waa ku raacaya camal, intaad ka tareenka kaaga hubsanayo camal oo kale isma raacay macnaha, yani kuma sii daynaya camal, beri 4 saac iyo bar halkan aan iskugu imaano. Haye waayaa ku dhahay. Kadib Talyaaniga intii Bologna gabadha ila wareegaysa camal aan isla wareegayna, waxaa dhan way arkayeen, gabadhi way arkayeen. Afar yani anoo iska jooga macnaha oo TikTok iskaga jiro oo hosteelada iska jiifo, marna albaabka iska fiirinayo inay igu soo qaraacaan Talyaani iyo Carab meelahaas baa waxaa dhacday inaan arko Soomaalidii oo TikTok caan ka noqoto, ninka wiilka oo waxaan ku dhahay waxaa la dhihi jiray cadaanka Ingiriiska, habarta cadaanta Carabtii, Falastiin, cid walba Soomaalida caynayso oo Soomaalisaan waa cid walba soo qaadan, hataa fiidiyoga hore gabar ordayso laga tegay soo qaadanayaan waxyaalaha oo kale. Talyaani oo leh Soomaaliya anigaa samaynay, Soomaaliya aniga ka hor ma jirin, adiga Talyaaniga calaalaya camal oo kale waan arkay. Kadib haddana markaan sii fiiriyey waxaan arkay booliis, macnaha calamka booliiska wey magaaladeeda wax ka dhacay. Kadib waxaa dhacday in haddana la arko, aan arko gabar Soomaali baa la dilay oo niman Carab iyo Talyaani baa kasoo duureen, macnaha daaqada kasoo tuureen, ma fahamtay?
Haye.
Gabadhii aniga ay tiray meeshan joog, beri baan waxaa la jiray aan israacaynaa baa waxaa dhacday baan wacay, lambarkeeda ma dhacayo. Kadib anigoo yaaban baa waxaa dhacday waagi markuu beriyey 4 saac bar meeshii igu balmisay baan tegey. Waan sugay, waan sugay, waan sugay.
Hal mar ii sug. Hal mar, hal mar ii sug, hal mar ii sug.
Macnaha gabadha iyo magaceedan ii sheega, yaana dilay. Markaas waxay magaceeda ii sheegeen, waxay ku dhaheen waa gabar daroogo isticmaalayso, niman oo Carab iyo Talyaani daroogo ay la cabaysay aa daaqada ka tuureen. Mar gabadha waxaan ku dhahay ilma adeer baan nahay, daroogana ma isticmaalaynin, maxaa jira camal, yani Rafaadka anigu haysaan ma haddana Soomaalida la soo gashay camal, maxaa jira camal? Markaas wuxuu ku dhahay, ragga calaa hadalka kooban, gabadhaas waa way dhimatay, ragga dilana xabsi bay ku jiraan, shaqo kuu taala ma jira, halkan ka baxniyo, albaabkii banay macnaa, ma fahamtay?
Haye.
Aniga waa iska soo baxay, tareenkeygii oo iga tegay, ku kale oo 2 saac kadib soo maray ayaan iska raacay. Xuduudka Faransiiska isku sii daayay, waa laiga soo celiyey, waa ku laabtay, waa la soo celiyey. Saddex jeer markii la soo celiyey baa waxaa dhacday yani inaan haddana kii Switzerland aado, kooma meesha xalida Chiesa, waa laiga soo celiyey. Laba jeer haddana laiga soo celiyey. Haddana waxaan isku sii daayay kii oo Austria isku sii daayay, waa la soo celiyey. Afar jeer markii la soo celiyey, markii dambe oo Talyaanigana dee macnaha mar walbana Carabtii iyo Talyaanigii garab u helay, mar walba la bursanaayo, askarta markaan u tagana macnaha wax ogeyn iska dhigaayo oo macnaha yani dee adiga dee macnaha waa ku faraxsan camal oo qarsoon dee camal oo kale. Kadib waxaan go'aansaday inaan soo lugay camal, ma fahamtay? Xuduudka Talyaaniga iyo Austria baan adiga meel marka gobolku dhacay baan soo lugayay. Haddii waddada gaariyaha aan qaado, waxaan ka yaabay inay gaariga igu dhuftaan ama ay yaqaanaan, maadaama caan aan ahay oo dee fiidiyowyadii meel walba wareegayaan, haddana warqad kale oo meelaha wareegayso.
Warda soo Haye.
Laalka Laal baan soo galay, waana waddada tareenka kusoo garabka kusoo garab lugeeyey, kusoo garab lugeeyey. Waxaan imaaday Innsbruck meel ay dhahaan oo waxaa la dhihi jiray Austria baan waxaa imaaday 4 saac, yani 4 saac ma 10 saac oo hoynimo camal aa imaaday, ma fahamtay? Haddana tareen oo waxaan arkay Tareen waxaan arkay Berlin u jeedo oo ice-ka, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Kii baa iska soo galay. Lacagtii yarkii 500 uu siiyana dee markii si soo celcelinaya, xuduudaha laga soo celinaayo, waxaan ka hayaa 20 euro bas aan ka hayaa, tigidta ma haysto. Tareenka ice-ka waa iska dhex fariistay, ma fahamtay? Waa soo galay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan tareenka ice-ka kasoo dhex fariistay, lima baarin, lima arkin. Bayern Munich baan ku imaaday, ma fahamtay? Munich ama Munich saa u taqaanto. Munich markaan waxaa la dhihi jiray aan Bayern Munich imaaday, haddana tareen kalaan soo raacay. Tareen markaan soo raacay, meesha xaaskayga u imaaday. Intaa show waa wali arkaan, maxaa isdhahay markaa Jarmalka imaato dadkan waba ka haraan show adduunka oo dhan. Marka aan oqoos yani aan aqoonsan doono inaan macnaha meel walbo caan aan ka ahaybo oo dadkanba macnaha yani waxa caan iga dhigeen hadii ay xasinimo ay tahay oo yani meel walba macnaha lagu ciilo oo kor aan aadin bay caan iga dhigeen. Kadib xaaskayga u imaaday. Xaaskayga markaa u imaaday, markaan isbuuc meesha joogo, xaaskayga balan baa usoo dhacday, bashqad baa yani boosta usoo dhacday. Jarmankana boostada ku hadlaa, ma faham?
Haye.
Dowladna uma soo diraysa. Aniga dowlad ma haysto, wax dembi aan galay ama subiyey ma jiro, balse waxaa waaye macnaha wuuna nacban yahay camal oo kale. Kadib bashqadii baa usoo dhacday, meel bay tagtay. Waxaa lagu dhahay, wax makuu sheegnaa? Haa, waan ogsoonahay ninkaas inuu macnaha ninkaada macnaha uu imaaday, uu Talyaani ka imaaday. Waxaan doonaynaa lacagtan 500,000 qaado, ma fahamta?
Haye.
500,000 qaado, ninkaas waa inaad dishaa ama waa inaad ka tagtaa oo garabkiisa ilaysaa. Sababta tan xaaskayga la joogo, ilmahayga aan la joogo, waxay ogsan yihiin dee nin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, macnaha xitaa haddaana shaqaynin dee guriga aan iskala joogaa, sooma waa iska noolaana. Intaas bay badidiin, ma fahamta?
Haye.
Dee nin bilaa stress baa noqonaya, sooma?
Haye.
Kadib xaaskayga waxay ku tiray waa kasoo tashanaya camal oo kale. Way imaatay, war arrintaasaa jirta camal oo kale. Kadib warqad bay u dirtay, way ka diiday. Kadib maxaa usoo dhacay Gmailo, adiga hanjabaad iyo bashqada, waxaa la jiray hanjabaad iyo waxyaalo fara badan oo hanjabaad, waxyaalo fara badan oo hanjabaad adaa usoo dhacday, aa usoo dhaceen. Way qalqashay, ilmaha kaa qaadanaynaa, waa ku dilaynaa, daktarka markaa imaato waa ku duraynaa, saan waaye amaba adiga waa loo cagajuuliyey, ma fahantay? Kadib waa waxaa la dhihi jiray waan israacnay. Waxaan go'aansanay inaan israacno. Lacag yarna way haysatay, waa israacnay. Belarus baa macnaha Berlin baan geeyey. Berlin markaan tagnay, nin Soomaali aan arkay oo hata ay dhahay macnaha waaye askari hore oo Siyaad Barre camal aan la shaqeyn jiray camal oo igu dhahay arrintii wax walba ooga dhacayna. Waxaa ku dhahay lacagtan oo 2000 qaado, xaaskay aan haddaa raaco, nin caan baan ahay, dhisaan dhibkan baa lii geystay, Belarus geey camal oo kale. Belarusna waxaa waaye meel nin kale taliya ka taliya Yurub oo dhan xayiraad.
One minute. Iisug.